Muxamed kafiilun ala axmad. Aa ku xigta markaa. Idinku kafaalad haysataan, waa laydin kafaalo qaad. Kafiil de ragga yaqaanaya. Annaga dariiqada iyadu kowba shiiqu wuxuu kuu dhiibaa nabiga, xataa Cali sii marima. Nabiga shiiqu kuu dhiibaa, nabiguna Ilaahay ule iga qabo, waa xirkaygii. Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allaahi haaniiha tuxaalu. Ambiyadiiya qaar leeyihin yaa rabbi nafsi nafsi, ilaahu cidna ku weydiisamaa naftayda ka war. Markaasaa lagu leeya wadaagaa faraqa kugu duubay. Allahu mustacaan. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen Ilaahay yidhi aladiina sanamyadii ittakhaduu ay ka dhigteen, ay ittakhaduuhum sanamyada ay ka dhigteen min duunillaahi alla ka sokay qurbaanan ay mutaqaraban bihaa ila Allah, kuwa Ilaahay loogu dhowaado. Wixii ay ka dhigteen wax Ilaahay loogu dhowaado ka bedelo aalihatan, wixii ay ilaahyada ka dhigteen markii halaagu yimid hadday run tahay maxay ugu gargaari waayeen? Ilaah uma dhowayno, Ilaahay waaba u carooday. Ilaa Ilaahay hadday u dhowaalahayeen alla uma caroodeen, cana alla ku dhacday. Ayagiina wax waxgooyo iyo wax waxgala ma noqon. Markii cadaabka yimid ma aysan u gargaarin, bal inay u gargaaraan iska daayo, dalluu waa ka maqnaadeen canhum xaggooda, waaba ka lumeenba. Macnaha waa ka maqnaadeenaa loola jeeda, waa waayeen wakhtigay ugu baahida badnaayeenoo cadaabka alle soo degay. Hal xabbo kuwii xilla caabudi jiray mid inta soo istaagay yidhaa dadkaanu anay caabudi jireen wax u qabaya lama arag. Oo maxay u maqnaadeen? Ilaah wuxuu yidhi wadaalika ay dalaalu aalihatihim, ilaahyadooda maqnaashada ay maqnaadeenoo canhum ka maqnaadeen, waimtinaacu nusratihim iyo gargaarkoodii reebtoonaashada uu reebtoonaaday, ifkuhum waa been abuurkoodii hore. Markii horeba waxa ay sheegayeen oo ah ilaahyadan aan caabudayna alla noo dhowayna, ilaahyadaanaa noo shafeeca, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, markii hore been ah. Beentuna raad ma leh, haddii wax yar raadraadiya waa laga daba tagaa, meel cid ay ku soo dhammaanay. Marka been waxa ku badsan hebel adiga kuu gargaara, hebela faraqa ku qabanaya, hebel hebel kuu dhiibaya, khalaas weeye, saas shiiqaasaa shiiqaas kuu dhiibaya, siduu kuu sii wada Xasan Basri kuu dhiiba, Xasanna Caliyuu kuu dhiiba, Calina nabiguu kuu dhiiba, nabiguna Allu kuu dhiiba. Xarig la hubo waay silsiladaas mahayda maya maadaa waxaya hadda waxaas adduunka waa lagu sheekay karaa, koox waa lagu samaysan karaa, laakiin Ilaahay marka la hortago waxaas beenay noqoay. Saa kitaab alle kuma yaalliin, kitaabkay ku yaalliin. Aayadda sheega waa aayadde hebela ku qabaayo, Cali kuu dhiiba, Calina nabigu kuu dhiiba, aayaddaa sheegay. Qolo kalena waxay yidhahdeen war silsiladaas dheer annagaba maba u baahnin. Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda Allaahi haaniiha tuxaalu. Waxay yidhahdeen silsiladan dhirir badan oo laleeyahay shiikhba shiikhu u dhiibaa dariiqadaas, waxay yidhahdeen annagoo kale may, annaga dariiqada iyadu kowba shiiku wuxuu kuu dhiibaa nabiga, xataa Cali sii marima, nabiga shiiku kuu dhiibaa, nabiguna Ilaahay ule iga qabo, waa xirkaygii, waa xirtaydii. Hal su'aalaa mar la weydiiyey yidhahdeen shiikha iyaga, ay yidhahdeen weli kastaaba wuxuu leeyahay waxa weeyaan shafaaco iyo baryo aan la soo celin, shiikh kasta hal dalabuu iska leeyahay. Shiikha iyaga marka wax dalbaa layidhi yidhi, markaasuu yidhi waxaan rabaa qof dariiqadayda inuusan naar gelin, anuu taasaan raba. Markaas haddee dariiqadaadii waxaa iskaga jira mid oo qaab daran intaas oo wixii uun mukusha iskula socdaan mayaga isku mida saa loo wada gelina. Yaa rabbi dariiqatii ka xadabi leyl falaa tabxasni, ilaahow aniga xaabo habeen lasoo guray weeye dariiqadeyda, xaabo habeen lasoo guray. Xaabo may fahmaan reer magaalka. Haddii laguu diro qoryo la shito habeen baadiyaha, waxay waa mugdiya moogta, geedaan la shidanoo saleemi cad soo qabanay, mid aboorgalayo eberaad soo qabanay, geed fiicanoo shidmaad keeni, waxbaa laysku soo qaada. Markii un dabka iyo iftiinka la yimaada la arkaa. Marka geedaanba la shidanaa jira, kuwa aboorgaloo nuc oo calooshaba ciidu ka buuxdaa ku jirta, kuwa fiicanaa ku jira, mid qoyanaa ku jira, waxbaa layska soo qabtaa habeenka. Wuxuu yidhi yidhahan shiiku aniga ummaddaydu waa xaabo habeen lasoo guro, Ilaahay ha iga baarin, haga kala sooci. Markaasaa la haye.
Marka dariiqadaas daa tahay waa iska soce. Muxamed kafiilun ala Axmed aa ku xigta. Markaa idinku kafaalad haysataan, waa laydin kafaalo qaad. Kafiil de ragga yaqaanaya. Idinka kafaala meel idin taalla. Adduunka sheekadaas haddee dad waa lagu abaabuli karaa, koox waa lagu samay karaa, dad waa lagu wadi karaa, laakiin Ilaahay marka la hor tago saas ma u socon doontaa? Sheeko rag isi saarsaaray wey, wax kitaab Ilahay ku yaalla maa. Waxaana fiican inta goorgoor tahay oysan kugu dhicin wadalika ifkuhum wamaa kaanuu yaftaruuna, intaysan kugu dhicin inaad ka fiirsataa la raba, ilaa taasaa ku sugay. Xaqiiqadu middan wey, wax beenbeenoo adduunka isku rakibatay hadday wuxuu ahaayeen, marka Ilaahay la hor tago ayaad la weynaya wixii eber. War aa wax ii sheeg, maxay tahay xisaabta? Waa laygu dhegan yahay. Kaale, asagiyaa lagu dhegan yahay wadaadki. Wadaadka aad wax moodayday asagiyaa la haystaa. Nin walbaaba waa qaawanyan, waa cagcadya. Yaa Rabbi, ambiyadiiya qaar leeyihin, yaa Rabbi, nafsi nafsi, Ilaahu cidna ku weydiisamaa naftayda ka war. Markaasaa lagu leeyahy wadaagaa faraqa kugu duubay. Allahu mustacaan, Allahu yaa run sheega.